Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynayaa exercise. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa inaad subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saartaan. Marka xiga, waxaan ordayaa mileage fara badan ayaan waxaan ku sameynayaa trailkaas inaan ku socdo in badan, anigoo raba inaan iska dhigo weightka faraha badan ee isaaran oo ii jeedaan sidaan u buurnahay. Maxaa sidaas weightka ii saaray ama maxaan sidaas ula cayilay? Waxaan sidaas ula cayilay waxa weeye wax badan oo fara badan oo fara badan ayaan iska dhigayay, maskaxdayda ayaan la diriirayay. Waxaan cunaa khudaar, waxaan kasoo adeegtaa suuqa marketiga. Marka khudaartaas kala duwan ee meelahaas taalla oo dhan shoppingada aan kasoo adeegto weeye. Waxaan rabaa inaan sameeyo inaan caatoobo anigoo caafimaad qaba oo dhiigaygu fiican yahay oo maasha Allaaya oo faraxsan. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayaa maskaxdaada markaad la dirirtid oo aad ka saartid wax allaaliyo waxa qashinka ah, oo aad diidid wax badan oo ay kuu keenayso, oo aad baratid maxaa danta kuugu jirtaa. Ma qof kalaad qancisaa mise naftaadaa qancisaa? Ma qof kalaad wax u sheegtaa adigoon wixii samaynayn? Sidee baa ku lose garayn kartaa? Exerciseku muxuu daawo ka yahay? Khudaarta maxaa kuu fiican? Fruitska maxaa kuu fiican? Cuntada la cuno maxaa ugu wanaagsan? Farxaddu maxay tartaa? Exerciseku muxuu sameeyaa? Sidee shape-kaaga iyo quruxdaada qof walba ula share garayn kartaa? Da-da inay number tahay sidee maskaxdaada ugu sheegi kartaa? Sidee u og tahay adigoo gabar yara waxaadan samayn aadan karinin, waad samayn kartay laakiin ma aadan samayn jirinin, baa maanta aniga oo weyn aan samaynayaa? Sababtaa u samaynayana waxa weeye maanta anigiibaa isgartay. Darbigaas waxaa ku dhegan waa TV-gayga, waxaa ka socda showyaa ka socda, wax kastaan ka fiirsadaa. Gurigaas quruxda badan ee fadhigaygii ah ayaan joogaa. Khudaartan waxaan kuugu soo bandhigay inaan khudaartaas cuno. Lifeka bini aadanka waxaa ugu qaalisan caafimaadkaaga. Haddii aadan exercise samaynin, haddii aadan vitamin D qaadanin, vitamin D-ga ma daawo kaliyaa u qaadan kartaa mise waxaa jira khudaar ama vegetable ah ama fruits ah oo laga helo wax kasta oo jirkaaga u baahan yahay, oo haddaad cuntid aada caatoobaysid, caloosha ku baxayso, xoog yeelanaysid? Da-da qof yar iyo qof weynba, haddii maskaxdaadu ay tahay maskax korsan, wax kasta waa samayn kartaa. Waxaan kaa codsanayaa adigaan i dhagaysanaya inaad channelkayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saartid, si wax kasta oo wanaagaaga ku jiro aan kuugu soo gudbiyo. Alaab haddaad soo gadatid waxba ma samayso. Mashiinkan waqtigii aan soo gatay dhowr jeer ka badan ma fuulinin hadda, laakiin waxaan u fuulaa si toosa, because hadda waxaan bartay runtii iyo reality baan bartay, beentii baan iska daayay. Waxaad afka ka sheegtid actionka ma u qaban kartaa? Sidee isu bedeli kartaa? Sidee naftaada wax ugu qaban kartaa? Sidee isu jeclaan kartaa? Waa adoo runta isu sheega. Waa adigoo markaad damacdid inaad exercise samaysid oo maskaxdaadu ku tiraahdo oo waxaas maa qabsatid ama maa sidaas yeeshid. Hadday maskaxdaadu lacalla ku tiraahdo, waa inaad flush garaysaa, waa inaad maskaxdaa flush garaysaa, waa inaad taqaanaa raalli iga ahow, wax kalaan hadda hayaay. Taasaa waxaa ku gaari kartaa meel dheer. Adigoo baxay baa waxay ku tusaysaa oo gurigaagii og inaad soo xiratay. Maskaxdaada waxay ku oranaysaa gurigii ma aadan soo xiran. Maalinta hore haddaad ka yeeshid, maalin walba way kugu samayneen. Try garee in haddaad aragtid ilowshaha inuu kugu badan yahay, maxaa maskaxda u roon oo memoryga soo celiya? Khudaarteennay ku jirtaa. Wax kasta oo khudaara waa idiin soo dhigi doonaa. Actionka aan qaadayo waxa weeyaan maskaxdaydii in aan iska celiyo.
Siday u joogto mar waxay rabtaa inay iga tuurto trailerka. Markaasaan derbiga qabsanaya. Waxaan derbiga u qabsanayaa, ayadiibaa waxay rabtaa inay wax kale ii sheegto. Marka balance-igaa kaa dhumaya. Always lifekaaga weeye waxa noloshaada ku jirto, caafimaadkaaga, ilmahaaga waad korisay. Haddii xataa ay yaryar yihiin, la shaqayso siday u shaqaysanayaan. Iskuul hadday aadayaan, la aad. Hadday aadayaan bahalkii homework ka shaqaysanayaan, la shaqayso. Hadday seexanayaan, fiidkii markay seexdaan la seexo. Hadday koraan, ha ku xisaabtamin, because intay yaryihiinba la xisaabtano. Adiguna waxay qabanayaan oo kale qabo. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waxa weeye inaad runta baratid. Fact-iga wax ka wanaagsan lama arko. Guru TV-gaasaan soo gatay beautifulka ah. Waxaan samayn jiray inaana daaranba jirinin. Hadda every single day waa daawadaa, waxaan doona aan ka daawado. Okay, mashiinkan waxaan usoo gatay in aan ku bahalkeeyo, inaan ku exercise gareeyo. Alaab lasoo gaday waxba ma tarto. Inaa waxaa usoo gaday ku samaynaysid baa muhiimadu tahay. Khudaar fara badan, khudaarta, fruitka qaar waxaa jira isagaba lagu cayilo hadduu kaa bato. Wax kasta adduunkan waxay leeyihiin limit bay leeyihiin. Haddaad adigu isjeceshahay, waxaad baranaysaa waxa naftaada danta ugu jirto. Hilibku hadduu kaa bato, wuxuu kaa dhigayaa lazy, qof daalan baa taha. Laakiin markaad baruurta iska dhintid oo aad exercise samaysid oo aad cuntadaada controlshid oo waxaad cunaysid waxaysid oo aad hurdo fiidkii seexatid oo aad biyo badan cabtid, waxaad noqonaysaa qof energy badan ku jiro. Wax kastana waa qabsan kartaa. Laakiin energygu markuu kaa dhumo, waxba ma qabsan kartid. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waa waxa naftaada dantu ugu jirto. Exerciseka samee. Dhinaca kale haddaan u gudbo khudaarta, waxaan tagaa suuqa la yidhaahdo Marikiti baan tagaa. Waxaan kasoo adeegtaa wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ayuub iyo Xaawo gabar la dhaho baan kasoo adeegtaa. Khudaarta dhan meeshoodaan fariistaa, khudaar oo dhan ayagaan kasoo gataa. Miisaankaasaa laguu saaraa, shaqaalahaasaa la shaqeeya, meeshoodaasaan kasoo adeegtaa. Wixii iga dhimanna ayagaa suuqa iiga soo qabta. Waa gabar iyo wiil dhalinyaro ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo shaqaysta. Gabadhana waxaa la dhahaa Xaawo, wiilkana waxaa la dhahaa Ayuub. Dadkaas markaan bartay baa maskaxdayda xoogaa ii degtay. Magaalada Bambaase anoo degan ee khudaartu saa u taallo, ee fruitskaas saa u yaallo, ee vegetable iyo fruitba wax walba ay yaalaan, ayaan waxaan samayn jiray inaanan suuqa inta aada aana kasoo adeegan karin. Wax kastoo keenay waxay ahaayeen caafimaad daro. Maanta caafimaad daradaas waan ka caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Marka maxaan sameeyaa? Inaan suuqa Marikiti weeyaan kasoo adeegto. Dukaan meeshaas dad badan oo ajaanib iyo Soomaali intaba leh ayaa ku leh ganacsiyo. Aniguse waxaan ka adeegtaa Xaawo oo iyo ninka la yiraahdo, wiilka la yiraahdo magaciisa Ayuub, oo meesha xataa seasonalkii oo dhan bay hayaan, xataa huruudii oo waxay hayaan organicga oo ay soo shiideen, ukuntii, wixii kaa dhiman adiga. Ukunta ayagu ma gadaan, way kuusoo qaadayaan. Wixii kaa maqan oo dhan way kuu keenayaan. Wixii ayagu ay hayaanna oo adiga aad ka rabtid waa geedka guduudan, waa la cabaa, waana nice.